Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii aad tahay marka kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Walaalaha igu cusub, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Walaalihii hore, adinkana soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Please, haddii oo channelka subscribe ku ahayn, subscribe gareyso, gambaleelka furo, sidii aa u noqoto qofka ugu horeeyo oo daawada fiidiyoyada aan soo dhigay, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaah iyo mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyay mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa idinkana ina caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala Allaha caafiyo, intii dhimatana Allah subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarkaa safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah u sahlo. Walaalaha ubadka haysan, Ilaahay subxaana watacaala ubad baariyiin oo tayibiin oo saalixiin oo qoratul cayn Ilaahay subxaana watacaala Allah siiyo. Intayna haysato, Allah subxaana watacaala Allah noo barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala baariyiin Allah subxaana watacaala Allah nooga yeelo. Walaalaha laga qaatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryay inuu Ilaahay gacantooda kusoo celiyo. Kuway ka xiran yihiin, Ilaahay subxaana watacaala xabsiyada Allah uga soo daayo. Ilaahay subxaana watacaala hanoo wada xifdiyo owlaada meel walbay joogaan. Kuwa dhulka gaalada ku suganna, Ilaahay subxaana watacaala gaalada shartooda Allah ka xijaabo. Inteena muslim joogtana, Allah subxaana watacaala hanagu sugo oo kuwa waxay kasoo doonteen ka faa'iiday Ilaahay subxaana watacaala Allah naga yeelo. Walaalaha ku cusub wadamada muslimiintana, Ilaahay subxaana watacaala Allah sugo oo Ilaahay subxaana watacaala wadanka ay usoo haajireen ay diinta kasoo doonteen kuwa ka faa'iiday Ilaahay subxaana watacaala Allah ka dhigo. Gabdhaha cusub oo usoo haajiray wadamada muslimiinta, Qaahiro ama wadan kaleba, waxaan leeyahay qofka muslimka waa la itixaamaa, itixaankaas oo adkaysta, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala sabarkiina wuxuu idinkugu bedelayaa wax ka qurux badan oo idinkugu bedelayaa ee wixii aad kasoo tagteen. Marka hala sabra, insha Allahu tacaala. In Allaha maca asaabiriin. Qofkii sabro Ilaaha maciisa. Ilaahay subxaana watacaala awlaadaha noo xifdiyo. Waxa aa lasoo carartay oo dhul gaalo kala soo tagto waa ubadkaas yaryarka oo maanta qof wixii uu sheego iska qaadanaa, qof walba wuxuu sheego iska qaadanaa. Soo marka saacado badan intay gaalo ku hor fadhi lahaayeen oo gaalo wax kaaga akhri lahayd, waxa ku fiican wadan muslim ayagoo kuu joogaan oo wax kuu bartaan. Marka ayaan lagaa cabsi gelinin. Wadamada muslimiinta nimcaa taalo, khayr yaalo, wax walbo wanaagaha yaalo, wax dhiba ma arkaysid, insha Allahu tacaala. Gaalna uma baahanaysid. Haddii xataa marka kow aa cusub tahay aa wax la kulantid, yacni sabra loo baahan yahay inaad alxamdulilah intaad tiraahid, Ilaahi subxaana watacaala ku shukrisid. Ilaahi wuxuu dhahay: "Lain shakartum la asiidanakum." Haddii aa igu shukrisaan, waa idin ziyaadinaa huu dhaha. Marka Ilaahay kuwa shaakiriin Allah subxaana watacaala Allah naga dhigo. Mar walba kuwa duceysto oo Ilaahay subxaana watacaala barya Allah naga dhigo. Marka asxaabi, soo dhawaada, aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Fideogan waa part 2 Rixaab, insha Allahu tacaala. Part 1 horaa u daawateen, insha Allah. Kanna waa part 2. Saa ujeedaan, waxaa imaaday Rixaab, maasha Allah. Rixaab 1 iyo 2 ay leedahay. Soo marka part 1 iyo part 2 ba ee Rixaab 1 kaliya aad, insha Allah. Hadday ii suurta gashana, Rixaab 2 waa idin tusi doonaa biidn Illaahi tacaala, hadduu Ilaah yiraa. Dukaankaas weynaa ujeediin, Fatax Allaha la dhahaa. Gudihiisa waa galay, inkastoo gudihiisa aana duubin. Dukaan aad iyo aad u weyn oo ahaa, wax walbana way yaaleen, maasha Allah. Soo marka gabdhaha reer Rixaab, gabdhaha cusub, waa ka faa'iideysan kartaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdhihii hore u joogana wayba yaqaanaanba, maasha Allah. Soo waqtigaas aa socono waa waqti habeen ah, 10 o'clock habeennimada fideogan duuba. Haddana aadaa jaam u jira, waa ujeedin, gaariga wuu dhaqaaqi layahay. Soo marka maasha Allah tabaaraka Allah, Baabu Sita aa la dhahaa albaabkaas. Horena fideoga hore waa uga aragteen, maasha Allah. Marka maanta waxaa rabaa, insha Allah tacaala, inaan idin tuso, hadduu Ilaah yiraa, xaafadaha gudaha ah ee saa yacni ee aa uga faa'iideysatid, oo haddii aa u baahan tahay inaad Rixaab soo degtid oo walaad yaryar aa haysatid.
Aa uga faa'iidaysatid. Waxay leedahay meelo ilmaha kugu cayaari karaan oo maasha Allah ay ku nafisi karaan. So inuu ilmaha dabaq iska saarnaado waxaa u dhaanto markay yaryar yihiin inay cayaaraan. Haddii awoodaada ee tahay waad degi kartaa. Rixaab gudaheeda dugsi ma ku yaalo, iskool Azhar kuma yaalo. Azhar wuu dhow yahay, Taajana u dhow, laakiin gudaheeda wax ku yaala ma arkin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedaan Rixaab gudaheeda soo galnay. Waa idin wada tusi doonaa insha Allahu tacaala. In alle intaa ka tegay waad arki doontiin biidn Illaah. Videoga dhammayso bilow iyo ilaa dhammaad, waa ka heli doontaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Rixaab filooyin way leedahay, laakiin filooyinkeeda aad iyo aad ay qaali u yihiin. Marka kuwaan ujeediin waa dabaqyo, dadka dabaqyadaasay degan yihiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda war ma ka hayo ayaantan kiradooda, maxaa la dhahaa, markii iigu dambeysay, laakiin ayadoo waxaa ogaay oo ilaa maxaa la dhahaa doolarka intuusan kicinay ahayd ilaa $300 meelahaas lagu degan yahay, ilaa 400 ayadoo lagu degan yahay. Laakiin hadda waxaan umaleynaa maadaama uu doolarka oo laba ujibaar oo marayo, so marka lacagta way yar tahay oo sidii hore maaha. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii qofka uu gudaha ka adeeganayo iyo haddii uu banaanka ka adeeganayo, Rixaab adeeg way leedahay gudaheeda. Dad badan aan arkay oo dhahay Rixaab waxaa leedahay adeeg ma lahan. Adeeg way leedahay, dadka banaanka waxay usoo doontaan xoogaa yacni inay ka raqiisasan tahay, laakiin markii gudaha iyo loo fiiriyo waxba isma dhaanto. Waa tegay hadda aniga hadda aan idinla hadlaayo, maxaa la dhahaa, oo videogan duubayo, maxaa la dhahaa, waa adeeg yaraa kasoo gatay. So marka ma dhaanto, waxba ma is dhaamaan meelaha kaleetood, waa same, way siman yihiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin food courtiga waa meeshaas, meesha oo cuntada Costa Coffee-ga waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah, biyaha waqti habeenay ahayd, maasha Allah, dadkana meesha iskaga fiidsanayeena oo dad sawiro ku galayo. Waxaan ku dhahay dad meesha oo ka cunteyna, wax kafee ka cabayo, meel aad ay u camirneed, inkasta ayna ahayn weekendi, maxaa la dhahaa, jimcaha oo kale aadaa loo dhooban yahay meeshaas, meel laga kala istaagi, meel wax ka duubtid midna ma lahan. Hore hadda kahor waa u aragteen, laakiin waqtigan waxaa waaye waqti iska caadiya aad, maalmaha caadiga maalmo shaqo waaye, laakiin still haddana waa la joogaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin meel walba way sharaxan tahay, meel walba waa qurux kaliya laga dhiga. Maasha Allah tabaaraka Allah, halkaas McDonaldka ku yaal, KFC ku yaal, Pizza Hut ku yaalo. So maasha Allah, dukaamo badan oo cuntaha ku wada yaalo. Maxaa la dhahaa, waxaa ku yaala xataa kuwa kaloo magacyadooda aqoonin, ayagana xataa meesha way ku yaaleen. Waa ujeediin, waxaan soo galnay gudaha majmuucooyinka soo galnay, xaafadaha idin tusi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo gabdhaha degan exercise meesha soo ku sameyn kartiin, maasha Allah. Habeenkii ani aan tagayay si fiican aan ugu soo lugay walaa, maasha Allah. Hooyadii meeshaas degan habeenkii marka ciyaalka u seexdaan aan ku dhahay access kusoo sameyn kartaa, cabsi mala, walwal mala, xataa eeya ma lahan meesha. Maasha Allah, waa idin tusi doonaa, video ku qaban doonaa inaa ey la ogoleen, eeyo qof wadata moogiyaa ku qoran xataa ku dhegan meeshaas meelaha ilmaha ku cayaaraan. Marka dhowrka guriba wuxuu leeyahay meeshaas aa ujeedaan cagaaran oo ciyaalka ku cayaar ay ku cayaarayaan. Habeenka aa lugeynayn ciyaal Soomaaliya ma soo arkin, laakiin ciyaal Masaariya ku cayaarayeen. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedaan meel walba waxay leedahay dhowrka guriba. So ani videoga maanta dhan ma duubeynin, marba inta aan is dhaho intaan waa in loo baahan yahay aan duubaye. Haddii aan dhaho intaan socdoo dhan waa wada duubaya, way aad u dheeraa lahaa. Marka ma wada duubeynin, laakiin inta inaa ka faa'iidaysatiin aan rajeynaa insha Allahu tacaala inta aan duubo hadduu Ilaah yiraa. Ujeediin meeshaas ayadana maxaa la dhahaa, waa playground guryaha hortooda waaye, meesha ciyaalka way ku cayaari karaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. So marka haddii aa Rixaab aad degan tahay oo aad ku cusub tahay, maasha Allah, enjoy, waa ku raaxaysan kartaa, ciyaalkaaga banaanka waa kusoo baxsan kartaa, waa ku dheelsiisan kartaa. Haddii aa hooyo ilmo yaryar haysata aad tahay, aad danaynaysid inaa waddan muslim tagto ama danaynaysid Qaahiro inaa imaatidna, way ku anfacaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kiradeeda qaali maaha.
Koley waxbarashadana baabuur soo qaadaa jirta Madiinatu Nasr, ciyaalka waa la geeya. Waa kaasaa ujeediin meesha inaa ey la ogoleynin way ku qoran tahay. Marka maasha Allah, meeshaasna waa playground, ciyaalka way ku cayaari karaan. Cunuga hadaa banooni usoo bixi sidaan ku dhahay iskaga cayaari karaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin xaafadda gudaha. Haddana qeyb kale haddana soo galna, maasha Allah. Qeybtan waa qeyb wada fiyooro, ayada dhan indhaha u wada roona ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Villooyinayna u wada eg tahay. Dabaq dheer ma ku arkin, geeskan soo mara gadaal waaye. Marka maasha Allah, waxay kala leedahay qaybo qaybay kala leedahay. Marka waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aad danaynaysid Rixaab, waa degi karaysaa insha Allahu tacaala. Waxay leedahay dad guryaha ka kireeyo, gabdho iyo wiilalba way leeyihiin oo guryaha ka kireeyo. Marka maktab way leedahay oo guryaha isna aad ka kireysan kartid insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kasoo baxnay still, laakiin Rixaabtii ku jirna. Meeshaas aa ujeediin oo dhan waa wada Rixaab. Iskoolkaas iskoolka Future la dhahaa waaye oo British schoolka ah. Marka asxaabay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay, aad ayaan idin soo dhaweynayaa. Please, waxaan idinka codsanayaa mar kale inaa fiidiyoyadeeda aad sii share gareysaan. Walaalaha share gareyna way mahadsan yihiin.